Macnaaje may waa to derise ay reebnay deriska shekela sadaqa iyo hadiye iyo ya inay yaraay sidaasoo mise xaqiraas walay haysat walaad hayta inaad xaqirta dartiya inin reebtoy. Bal tajuudu bimaa tayassar, may ka deeqase walakiin fududa ahow. Laa taxqiranna an xaqirtan an liiden ay liidnaydhe jaaratun lijaaratiha, to derise derisji ay ku yasnaa sadaqad haangmay may ku dhiibe walba engerne walow haabahaadan walaya dhiibasa firsana shaatinga leh riido lugtiye. Lanki ku faa'iidaysada saciid waay, lan dhurowyo lanki markaas qadoon shaqiya leere. Dadka afka ku islaameen abranka iimaankana qalbajo an deerna muslimiinta ay la dhibneeye an ceebayteen cawraad yo an rarateen. Lanki cawrada muslimka walaashay muslimka raraha Ilaahay usuuna cawradiis rahee. Lanki Ilaahay rarahoona fadeexawee walow fii jawfi raxli meelo oo agalshi iyo idis ee gudaaji hata Ilaahay kii fadeexee. Lanki markan argahayte zimankan sharaftis kasu ay ku faa'iidaysto ay habaarkan aan yaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله sida la sheegi may ku hadlaana kelimad ka saabsan Ramadaanka qaabilowshi, istiqbaal Ramadaan. Ramadaanka may ka qaabilaana in sha Allahu waxyaabo badan oo laka qaabilaa jare, laakiin qaar ku mid ee sheegana may ku mid aha inuuna ka qaabilna towba Alla lan towba sheen, towbada nasuuxada ah oo towba dhabe ah, inuuna ku fogna wali macsiye, ku shilayna walaagi cumrigaana ku tabi oo una wanaagan ka suubino, inuuna ku shilayna Ilaahay una ballan cusub un la galna inuuna ningnagana walinoo qaldami. Yaquulu Allahu tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay an towba sheena mu'miniinta dhammaantiin, lacalakum tuflixuuna, Ilaahay leyni liibantaan la aragay. Ilaahay may kale leeyahay: ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilaahay an towba sheena dadka iimaanka lahow, towba oo nasuuxo ah, ti shuruudoja dhammaystiranti ah, shuruudona riida ku sheega doona. Ilaahay taa'ibiinta jeeli, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Dadka Ilaahay an towba sheenow Ilaahay jeeli. Marka ka faraxee addoonka kiishay Ilaahay an towba sheena. Marka lankasta una noomide haddii oo soo shay cibaadada kumid ah gaabiyo jari, in gaabiski isku dhaafa marlamaad Ilaahay angnagada. Haddii oo wal dembe a suubiyaani, dembiga isku dhaafna oo Ilaahay an ku nagana. Ramadaanka dad ha qaabili, marka ina ona Ilaahay angnagasho una ka qaabilna. Imaam Muslim ma yiri xadiid Abi Saciid, Abu Mascuud, Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu, nabaga meeray sal Allahu alayhi wasalama: ina Allaha yabsudu yadahu billeyl, Ilaahay gacantiisa fidiye hamiinkii, liyatuuba si ahan towbasheena musii'u nahaari, lanki maalinta wal halaay uu ka Ilaahay galantiisa fidsanta. Wayabsud yadahu binnahaari, Ilaahay galantiisa haddana may fidiyay maalintii, liyatuuba musii'u lleyl, lanki xalay wal halaay oo xumaan suubi. Saasa arrintahaadaas xataa tadluca ashamsu, ilaa iriidi ku dhalato, min maqribiha, galbeed ha ku kubata. Imaam Muslima weri. Culammadu meerena towbada dembe kasta in lagu towbasheeno waajiba. Haddii macsiyada ama dembiga bayna alcabdi wa rabbihi, addoonka iyo rabbaji indhahayta oo xaq bani aadam anka tacalluqna, may la faday iniisu qofka kow shuruudo ahaa ini dembiga ku foga fowran, si degdega, iniisu ku shilaayo dembiga isaga isku shilaayo. Iyo may kale sharda ahaa iniisu go'aansada iniisu mardambe inagana ebadji. Haddii laakiin macsiyada wal oo bani aadam ada ku galliat, xaq bani aadam ka tacalluqa, sharda afaraada la fade. May waha shardagaas? Ini lankii xaqaas ada ku galli Ada ku binaysat oo ka cafi, ada ku dalbata ini ka cafi amaan hayna gudda xaqiisa dhinika ka lahay oo ada erta maal hoo bahay waa ku maalkayga ada erta. Haddii oo qiibo iyo xan iyo ada ku shaqayti ada iska dhibaatayaasin inaad erta arrintiyeeda in xalaalay oo cafi ad erta. Towba kow marka ka qaabilaana towbadaas iyo ka qaabilaana Ramadaanka. May kale ka qaabilaana naf dayibe ah oo Ramadaanka inaynu la kolongna inaynu ka niyad samaana oo hamiinshii unu noolayna liibani lanki hamiinshii noolaya. Nabaga meeray sal Allahu alayhi wasalama, Ramadaan haddii hagala, idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu ljanna, irto jinaada la fure, wagulliqat abwaabu jahannam, irto jahannaman wal hire, wa sulsilat shayaadiin, shayaadiintana wal katiinadee. Imaam Bukhaari weriye xadiidkaas. May kale eray nabiga sal Allahu alayhi wasalam, haddii hamiinka anka horreeyey Ramadaan haat, idaa kaanat awal leyla min Ramadaan haddii la deero, shayaadiinta ma eray sufidat ashayaadiin wa maradat aljin, shayaadiinta wal katiinadeeye, wal silsiladeeye iyo jiniga kiidis ankamada adago anka qaabka daro. Wagulliqad abwaabu nnaar, irto naartan wal hire, haliintoon malku furaa leer, falam yuftax minha baab. Taas cagsijama wafutixat may la furay abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab, irto jinaada silan fur haliin malku hiro. Qof naadiyaa naadiye, wayunaadi munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Alankii khayr raadiyaa iyo qaabila leera xilligii la qaabilaya la rooga. Soon kastaasee marka hani dareera oo bilaabshiisaas dad lanka naadiyow lankii shar damacayn may lere wayaa baaqiya shari aqsir, gaabsoo leera ha xillo humaan laga shaqeeyme. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay dad naarta laku hureeya waa leeyey. Wadalika fi kulli leyla, waana hamiin welba dada naarta ku huroowe. Marka xadiidka qaybtaasna Ibnu Maajaha uu yidhi, Imaam Alalbani saxiix weele. May kale soonka ka qaabilaanaya towbada iyo niyadsamadaas kubacda sadaqa oo la basada inuuna sadaqa ka talagalno. May weelay sadaqada may dad ku dhuurase naarta kuleelshe. Cadi ibnu Xaatim saxaabigii leeraay radia allaahu canhu may nabaga ku dheegay eray: ittaqu naara walow bishiqi tamra. Naarta ku dheerada, ittaqu naara oo ku dhoorsada, isku ilaaliya, walow haaba isku ka ilaalideen walkale haddii waayt, bishiqi tamra, timirto jabshe dhambalshe. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas xadiidku maykiinku muuqata wal sadaqaysashada wal koo reebo badan male. Haddii sadaqa leer dadka maalka wiin gaban le wal dhiibeen ina sirtoy jabko timiran haad wal dhiibe. Riwaayo kale oo Bukhaari Muslim leeyin ma ereyha nabiga sal allahu alayhi wasalam: axad ma jarsiin kumida ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbi la warrama doono. Qof kasta Ilaahay la warrama uso oonka jarna, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, afnaq iigoo dhahdayo inayn dhahayna ma ere lang eraan adiiba fahmaas Ilaahay la warrama doonto. Lanka may fiiriyayha fayandur aymana minhu, midigtiis, falaa yaraa ilaa maa qadam. Hoo midigtiis andeya waliisa hormarsaday ma walkala mahaay. Hooba fiiri wayandur ash'ama minhu, bidatiis fiiriyoona, falaa yaraa ilaa maa qadam, waliis hormarsaday ma walkala mahaay. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar. Tan cajiiba hortiis hooba deyoona naar ma walkala miyaalan oo tilqaa'a wajhihi, wijijiha ka toosan. Ma eray reed naarta saase wijiga dadlahan dhikaaw: fattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Naartaas ku dhoorsada, ku gaashamada, timirto jabshe bahaato. Faman lam yajid, lanki hatta yeedan helaana jab timira haddii adan helaana walada beesana kiinka ka fidhiina foofow iyo hataabow kiinku fadaana la niindiri oo sadaqa nagadaa, fabikalimatin dayiba, kelimo fayla ka duwa. May kale Abi Hureyraha wiiriyeyha nabaga ma erey sal Allahu alayhi wasalam usoo la warramo bilaanta muslimiinta: yaa nisaa almuslimaat laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Bilaanta muslimiinta ahow, laa taxqiranna an xaqirtan an liiden ay liidnayde jaaratun lijaaratiha, to derise derisji ay ku yasnaa sadaqad haangmay may ku dhiibe walba engerne walow haabahaaden walaya dhiibasa firsana shaatin ale riido lugtiye Firsanka may leeray hooba oo gaal hegshay la fiiri lugto kaabto oo kale aw. Marka riidan walan adeegsade, riido bahaato, lugtoodiya bahaato leeray. Imaamu Nawawi ma eray fi sharxi Saxiix Muslim, macnaaje may waa to derise ay reebnay deriska shekala sadaqa iyo hadiye iyo ya inay yaraay sidaaso mise xaqiraas wala yahaysat walaad ahayta inaad xaqirta dartiya inin reebtoy. Bal tajuudu bimaa tayassar, may ka deeqase walakiin fududaa. Marka juudiga may lare horta Imaamu Nawawi ma eraya bal tajuudu bimaa tayassara, wala in fududaada yaa dhiibasa oo ka deeqasa, wain kaana qaliilan, wal yar bahaadeena, ka firsana shaatin wahuwa khayru min alcadami. Riido lugtoodiya iyo qoobkooshaba haataho ibir ku roonta. Carabta meeraase leray aljuudu badlu lmawjuudi, walaad helo kortoobada dhiibasa waaba juudi, waa deeqsinimababa saaso. Marka waluna dhiibna muwaayano saasooba leera Ramadaankii walawna ka qaabilaana sadaqada waluna dhiibna muwaayano. Qodobka afaraad may kale ka qaabilaana inuuna gorona horta mansilada soonka. Soonka kaalin ma kuuka jara cibaadooyinka. Soonka Ilaahay naftiska gaar weeldhaday ho una yeeda ogaan Ilaahay isu iska gaar weelay una oo qiimagaas ognaba soonka qaabilna ku faa'iidaysadaan. Nabaga meere sal Allahu alayhi wasalama camal welba bani aadamka walan la laabeer xasanadii tumangalanka dhawe halku xasan hoob suubida camaalun khayrka tumangala keenka dhawe ilaa hataa mayli wadiihe 700 hataa hoob la tiri ilaa 700 tiri adeersas. Laakiin Ilaahay ma ereeray nabaga ilaa sooma saasmee soonkus wali laka guda laka abaal guda mal tireen. Fa innahu lii ani leh wa ana ajzi bihi ani gudee weer abaalmarintiis i gudowshay ani leh tirab malinis sheeg. May weelay adoonka yadacu shahwatahu shahwadiis wali naftis jeela iyo ku tabe shahwada iyo dhaafi helshay mandhowaado dhoorsade mufdiraadka ku midata dacaamka iyo ku tabe min ajli. Marka culimada birsho maraan shahwada shahwatulbadni wa shahwatulfarji la era dacaamka iyo sharaabka iyo wali oloolada lanka daneeyo wala kalena farjiga lanka daneeyo lamadaba soon mal ogol wal reebe. Marka adoonka saasee abaalshii Ilaahay meere ana lay sheegade ani haysad. Lisaa'imi farxataani lanka soomow mayliya lama farxadood tomay waha farxatun cinda fidri markasuu afuro faraxe alxamdulilah wali ishamari dhib geeka soonki maalintii soonki ha gududey era faraxe saasa farxada ka afure. Farxado kalena cinda liqaa'i rabbihi Ilaahay oroys markiisu seedo la kulam weliba afur kala jara eran culimadu bersho. Imaam Muslim weriye xadiidkaas. Lanka muslimka adduunkan geek walbadan ku reeban walbadan geeka ku soomani soonka lanka muslimka ee soomo soonka kambilun ee iyo soonka intiisu nololisba rooga soomanyo hogda hadha hoob Ilaahay hortiis la seeda afur mutlaqa la afuro doon wal kast walkiin binaa wali nafta fada raaxa ee dhan hadhow heel qabto. Marka mansilada soonka leey inaynu ogaanoon ka qaabilaan may kale ka qaabilaane zimanka qiimaha usaliyey i sharafta usaliyey. Zamanadan Ilaahay abuuray shal sharaf badanyin fursadu fursadi dad laha marsiya soon suna ee sanadkun dhon lahan in ogolaay, laakiin hoob Ramadaan la diiro soon oo waajibna ah abaalmarintiisna tan un haddaa sheegnay zimankaas hoobaad cumriga Ilaahay ka deersi lanki ku faa'iidaysada saciid waay lan dhurowyo lanki markaas qadoon shaqiya leere. Xadiis Jaabir ibnu Samura nabiga sal Allahu alayhi wasalam maalin minbarka kori ma eray aamiin aamiin er sida took aamiin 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 yer ma eray la eray Jibriil in koy ma eray ya Muhammad man adraka ahada walidayhi famata fadakhala an-nara fa ab'adahu Allah yer qul aamiin. Lanki oo lamis waalid hadeer dhimado reed naar gala Ilaahay ka fogaay aamiin dhaweer nabagana aamiin er habaar oo Jibriil ha tuuray nabagana aamiin er ku waram haddina ma eray Nabi Maxamedow lanki Ramadaan hadeero dhimado reed dembi dhaafna aan lahayna naar gale kaas Alle ka fogaaya er aamiin dhaweer aamiin er nabaga.
Lanki markan arga hayte zamankan sharaftis kasu ay ku faa'iideysto ay habaarkan aan yaal. May kale eray lanki oroodis la kii sheego kiinka saliineen naar galoon dhimado naar gala Ilaahay ka dheeray aamiin dhawr aamiin. Xadiis Dabaraani yiri, Imaam Al-Albani saxiix weeli. Nabigu meeray sal alay wasalam shaharkan kan e siin xaadir er, ina hada shahra qad xadarakum wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Shaharkan ha siin xaadiri may ka jarta eray leylo oo kun ku khayr badan, kun bilood ku khayr badan. Lankiya laku qadi faqad xurima alkhayra kullah. Qofkusiga khayr kullijey ku nasiib dorsadi. Walaa yuxram khayraha ilaa maxruum. Lan maxruum aho qatan oo ba'awe layna khayrkaas dhaafe weer. Xadiis Ibnu Maajah weri. May kale ka qaabilaanaha qodobka lihaadaha bibirin wasilatin watasaamux, inuuna samafal suubino, dadka isku cafiino, silatul arxaam, riximka la hariiriyo, ehelada iyo jiiraanada laku warqabo oo tawadud iyo isjejeelaysiis hataa la suubiyo. Silada iyo xiriirintan ka faylana tan waalidiinta lan sameeyow. Marka xataa lanisku tanaasulo dadka ehelka iyo lanis dhowiye waxyaabihii dhibaato lakula kulamo, lanisku tanaasulo, lasku cafi. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, Ilaahay eri ti Abubakar laha ka deji iyo Misdax hayd. Marka may kale ka qaabilaanaha ugu dambees tan qodobkan ka dambeeya ka gebagebeeyey walaala ka qaabilo badan yihiin Sheekh Salmaan oo dambeeye inuun abrankan ilaalin. Abranka in la ilaali xillo kastaba la fade, laakiin Ramadaanku waaba doronto. Lanki oo afje ilaaliyo waaye maaga hungurijiin ku tabe. Marka may kale nabiga eri sal allahu alayhi wasalama yaa macshara man aamana bilisaanihi. Maalin maalmo ku mid ee nabaga Ibnu Cumar weriye xadiidkan mimbarka kori cod dheer amay ka naadiyey nabaga, yaa macshara man aslama bilisaanihi, dadka afka ku islaameen abranka iimaankana qalbajo aan deerna muslimiinta ay la dhibneeye an ceebayteen cawraad yo an rarateen. Lanki cawrada muslimka walaashay muslimka raraha Ilaahay usuuna cawradiis rahee. Lanki Ilaahay rarahoona fadeexawee walow fii jawfi raxli, meelo oo agalshii iyo idis ee gudaaji hata Ilaahay kii fadeexee. Marka haddii aad qof muslim ay fadeexewshi ka shaqeeyesa adiina Ilaahay ka fadeexeyo dhiyaase leh. Ibnu Cumar may fiiriyey maalin maalmo ku mid ee beytka Kacbada iyo fiiri, ma eray maa acdamak, Alla may wiinaan badanta eri, wa acdama xurmatak, xurmadan weynta, maa acdamaki wa acdama xurmatak. Mu'minka ma eray, laakiin walmu'minu acdamu xurmatan cinda Allah, mu'minka koo xurmad wiin Ilaahay horoodis minki. Marka mu'minkaas oo xeerkaas aaminsanaayeen saxaabada ini oodan dhibna abrankaa ku ilaalaysata mu'miniinta oo muslimiinta oo saa'imiinta nawalka qaabila. Xadiidkaasna Imaamu Tirmidi wiri, kelimadiina anan taasiyaha ka koobe. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.